Awlaadina wa aabaa'ina wa ummahaatina wa min almaa'i albaaridi cala aldama, buu yidhi. Ilaahay baan ku dhaartee, nebiga waan ka jeclayn xoolaheenna, nebiga waa ka jeclayn owlaaddeenna, nebiga waa ka jeclayn aabbayaasheen, nebiga waa ka jecleen hooyooyinkeen. Xataa biyaha qabow oo qofka ooman uu u baahan yahay inuu cabbo nebigaan ka sii jeclayn, buu yidhi, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Iimaanka intaa la eg fiiriya, axbaabana alkiraam, dadkii salafka ahaa nebiga say u jeclaayeen. Saxaabiga la yidhahda Zayd binu Aslama baa wuxuu leeyahay, Sayid Cumar baa soo baxay habeen habeenada ka mida asagoo xaarisa. Sayidku nin aad cajo badan buu ahaa. Magaaladii Madiinuu soo dhex galay dadka asagoo fiirinaya dhibaatada haysata, maxaa yeelay madaxweynihii islaamku ahaa. Wakhtigaas ma ahayn wakhtiga maanta aan ku jirnoo kale, axbaabana alkiraam. Maanta ninka madax laga dhiga Soomaaliya bilnimo dhaadheer buu dhistaa, doolarkana jeebku ka buuxsadaa. Laa sheekh, xaaraam weeye waxaas. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatih. Waa lagu weydiinayaa maalinka qiyaamada mas'uuliyadda kaa saaran dadkaaga, xataa xaaskaaga iyo ciyaalkaaga mas'uulka kaa saaran baa lagu weydiinayaa. Sayid Cumar markuu dadkii soo fatashay oo soo baaray xawaa'ijtoodii buu wuxuu ku soo baxay habar cajuuse ah oo guri suuf ku samaysanaysa, nebigana ammaanaysa, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Abyaaddii buu aad ula cajabay. Marka abyaaddaa maxay ahaayeen? Calaa Muxamed salaatu alabraar, sallaa calayhi tayibuuna alakhyaar, qad kuntu bukaa'an qawaaman bilasxaar, yaa layta shicrii walmanaayaa adwaar, hal tajmacunii wa xabiiba addaar, tacni annabiya sala allahu calayhi wasalam. Waxay leedahay, Nebi Muxamed sala allahu calayh wasalam dadka baariyiinta ah salaadooda ha ahaato. Sallaa calayhi tayibuuna alakhyaar, dadka wa wanaagsan baa nebiga ku salliya sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ahaabay leedahay mid qumid badan oo soo jeed badan leylada habeenkii. Alla shallaytadaydee yaa Nebi Moxamed ila kulmiyay leedahay, salawaatu rabbi wa salaamuhu calayh. Cishqi bay u qabtaa iyo jacayl nebiga. Sayid Cumar wax walbuu waday intuu iska dhigay buu gabadhii islaantii cajuusada ahayd buu ag fadhiistay. Wuxuu yidhi, abyaaddan aad qaadayso baan rabaa inaan kula wadaagsado. Ahuwa xaadaamun? Ahuwa shirkun? Ahuwa duqyaanun? Ahuwa kufrun? Laa, axbaabana alkiraam, ma gaalnima, ma shirkibaa, ma kufribaa ammaanta nabigeenna sala allahu calayh wasalam? Waa maya, walaalayaal. Waa kan dadkii wa wanaagsanaay oo salafka ahaa sidaasay nebiga u ammaani jireen sala allahu calayh wasalam. Aad bay marka macnaha ula yaabtay, cajabta macnaha qiimiga abyaadaasu macnaha ay leeyihiin. Midda kale waxaa soo aroray Cabdullaahi bin Cumar bin Alkhadaab lugtiisaa wax ka gaareen, cudur baa kaga dhacay macnaha lugta. Matal ahaan waa qof kufay camal oo kale. Markaasaa Sayid Cabdullaahi bin Cumar waxaa lagu yidhi, udkur axabba annaasi ilayk, ku dhawaaq qofkaa dunida ugu jeceshahay. Markaasuu wuxuu yidhi, yaa Muxammada. Isbitaal kale uma baahna, lugtii waa u buskoot, dabiib kale uma baahna. Waa riwaayad saxiixa, axbaabana alkiraam. Yaa Muxammada, isla markiiba lugtii waa caafimaaday. Maxay ku caafimaaday? Bibarakati ismi nabiyina alacdam sala allahu calayh wasalam. Markuu nebiga magiciisii ku dhawaaqayba lugtii waa loo shifeeyey. Hadda adugu marka waxay is leedahay, see lugta loo shifayn karaayo loo caafin karaa? Isbitaal lama geyni. War isbitaalkani waa makhluuq, sheikh. Ha, isbitaalkani waa makhluuq, faleenbahan lagu suraya waa makhluuq. Makhluuqan allihii abuuray iyo nebigii loo soo diray baa sheekadaana wata. Marka waxaan aa ka sheekaynaysidba tan baaba ka afdalsan oo ka fadli badan, axbaabana alkiraam. Dadku inay taa ogaadaan baa macnaha muhiima. Marxaba, dadka aadka nebiga u jeclaayo qisaska laga soo noqliyey oo dadkii salafka ahaa waxaa ka mida mu'adinkii nebigeenna sala allahu calayh wasalam, Bilaal binu Rabaah Alxabashiyi radia allahu canhu. Markay geeridii ku timid, naadat imra'atah, islaantiisii baa dhawaaqday. Maxaa ka taqaanaa islaan odaygeedii ka dhimanayo? Xaaladeedu seef ma aha, axbaabana alkiraam. Waxay tidhi, waa xusnaah, waa darabaa, alla halaag baa ii sugnaaday, dhibaata ay haysata, zawjkaygii baa iga dhimanaya. Muxuu yidhi markaa sayidku, Ilaahay raadi ha ka noqdee? Waa darabaah qaddan alqa alaxiba Muxammad wa xisbah, saasuu yidhi. Walaalayaal, alla fiicanayo wanaag badanaa, geeridayda ma ka qoomamaynayo.
Markaan dhintan waxaa la kulmayaa Nebi Moxamed iyo jameecadiisii salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Xoogaa ma jeclin Casraa'iil nafta inuu naga qaado. Soo ma rabno adduunka inaan sii joogno? Waa rabnaa. Boonka iyo doorarku waa fiican yihiin, laakiin salafkanu ma jeclay inay dunida sii joogaan. Waxay jeclaayeen nebiga inay isla markaba loo geeyo qubuuraha, macnaha ay guraan. Axbaabana alkiraam, waxaa kaloo soo aroortay baa la yidhi gabar baa markuu nebigu dhintay Caaishay u timid, zawjadii nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Markuu nebigu wafaaday nebigay aad u jeclayd. Waxay ku tidhi gabadha Caaisho: ikshifii lii qabra rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Moxamed qabrigiisa daaha iga qaad bay tidhi. Ilaan wuxuu ku aasan yahay nebigu, wuxuu ku dhintay dhabta Caaisho, wuxuu ku jiraa fii beyti Caaisha. Fii beyti Caaishana waa bacdi iyo qayb ka mida masjidka. Rawdadii shariifada ahayd waa meesha calaa ficilu saxaaba lagu xabaalay. Nebi walba meeshuu ku dhintaa lagu aasaa, halkaasuu nebigu ku aasan yahay. Saxaabadu ficil ay sameeyeen weeye. Wadaadka la yidhahda Albani marka wuxuu fadwoodou yidhi nebiga jismigiisa ha laga saaro fii rawdati shariifa. Limaada? Bidca waxaa ka hartay nebiga jismigiisa in laga saara meesha, nebiga meel kale lagu aasa. Axbaabana alkiraam, Fahad baa soo cayriyey shaydaanka, waa shaydaane, ka bax baa la yidhi macnaha waddanka. Marka mushkilada ugu daran waxaa weeye wuxuu fadwooday saxaabadii waxay ku ijmaaceen nebiga qabrigiisa in lagu aasay meesha, oo qabrigii nebiga meesha uu ku jiro waa bidco, nebiga ha laga saaro jismigiisa, nebiga jismigiisa meel kale ha lagu aaso salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Laa walaalayaal, ka laamay fii rawdati shariifa fii qubati alkhadraa waa ardada Ilaahay oo wax walboo maanta dunida saaran buqcaddaasaa ugu khayr badan. Muxuu yidhi sheekhayni yaa Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci radia allahu canhu: dariixu rasuulillaahi qad faaqa jannatan wa carshan wa kursiyan kada kula mawdacin. Nebiga dariixiisa iyo qabrigiisu wax walba asagaa ka sharaf badan, xata alcarsha waalkursiy, xataa dunida waxa saaran oo dhan. Limaada? Muxuu uga sharaf batay? Ciidan Madiine ku taalla ciidaha kale miyay fadli dheerta? Ha sheekh, Xajarul Aswadka jannadaa laga keenay, Kacbada acmaashiisaa lagu daray, wuu caddaa baa la yidhi, abyad buu ahaa marka la keenay, dadka dunuubtiisii baa madoobaysay sidii loo shuminayo oo loo taabanayay. Xajarul Aswadku muxuu kaga fadli badan yahay dhagxuunta kale? Hadda acmaasha xajku ku jiraa, jannadana waa laga keena. Waayahay, ciidani maxay kaga fadli badan tahay ciidda UK iyo London aan ku hayna maanta annaga? War Nebi Maxamed baa ku aasan sala allahu calayh wasalam. Tafdiilka mufadilka iyo mufadilu haddaadan kala garanayn waxa fadliga leh iyo waxa kale, mushkilo badan baa macnaha kaa qabsanaysa. Marka saasay Caaisha tiri gabadhii. Waxaa la yidhi markii qabrigii loo fayday, fakashafatu lahaa fasaarat tabkii amaama alqabr ashariif xataa maatat min cadiimi shawqiha wa xubbiha linabiyina alacdam sala allahu calayh wasalam. Qabrigii markii daaha looga qaaday oohin gabadhii bay iskala fadhiisatay. Gabadh cajo badan bay ahayd. Say u ooyaysay qabriga dushiisii, kow waaba dhimatay. Bilaahi calaykum, keebaa inta fii qubati alkhadraa maanta taga suu uga ooyay nafta kaga baxaysaa? War waa kee? Inkastoo nafta Ilaahay u hayo, haddana iimaanka saa u badan maanta lama hayo. Axbaabana alkiraam, aad buu ciriiri u yahay. Waxyaalaha soo arooray waxaa ka mid ah, axbaabana alkiraam, dadkii saxaabada ahaa ama salafka ahaa nebiga say u jeclaayeen, nebigay naftooda ku furan jireen, nebigay aad u ilaalin jireen. Waxaa la yidhi saxaabigii la odhan jiray Zayd binu Datna, saxaabigan waa la soo qabtay, jihaad baa dhacay, xaramkii baa la keenay. Gaaladaa waxay damceen inay dilaan oo ay kow kaga siiyaan. Abu Sufyaan binu Xarbi oo wakhtigaa ahaa aan soo islaamin baa wuxuu ku yidhi kelimaadkan, wuxuu yidhi: anshuduka allaahu yaa Zayd, atuxibu ana Muxammadan al'aana cindana makaanak yadribu cunuquhu wa annaka fii ahlik? Ma jeclaan lahay Zayd binu Datnow booska maanta aad taagan tahay adiga Nebi Maxamed in la soo istaajiyo, adigana lagu fasaxo, nebigana qoorta kow laga siiyo? Muxuu yidhi saxaabigan jaliilka? U fiirsada axbaabana alkiraam. Wuxuu yidhi Zayd binu Datna: wallaahi maa axabba ana Muxammadan al'aana fii makanih aladii huwa fiih tusiibuhu shawkatun wa inii jaalisun fii ahlii buu yidhi. Iska daa nebiga inaan meeshaan soo istaajiyo inaan jeclaadee, meesha uu ku sugan yahay Nebi Moxamed xataa qodax yar inay asiibto wallahi ma jecli buu yidhi. Abu Sufyaan waa yaabay, maxaa yeelay zamankaa ma soo islaamin. Muxuu yidhi marka Abu Sufyaan? Maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan Ka xubbi asxaabi Muxammadin Muxammada, buu yidhi sala Allahu alayh wasalam. Weligay ma arag, buu yidhi, qof qof jecel saxaabada Muxamed say Nebi Moxamed u jecel yihiin salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh.